Waxaa la soo saaray warbixin sirdoon oo hay-adda CIA da Maraykanka ay soo saartay, sida warbaahinada kala duwan ay baahinayaan. Telefishinka Al Jazeera ayaa isagu waxa uu baahiyey warbixin uu kaga hadlayo in la soo saaray warbixin sirdoon, taasoo muujinaysa wakhti dhow dagaalkan inuusanba markaa u soo dhammaan doonin. Weliba Iiraaniyiintu adkaysigoodu ay markaasi wakhti dheer diyaar u yihiin, islamarkaana aysan wax saameyna ku yeelan doonin. Sidaad arkaysaan, warbixinta waxaa lagu daabacay CIA da ayaa markaas soo saartay ama soo gudbisay. CIA du waxaa daabacday warbaahinada oo dhanba. Telefishinka Aljazeera ayaad arkaysaa isagu inuu qorayo. Haddaba muxuu qoray marka telefishinka Aljazeera oo CIA da ay soo saartay? Warbixinta hay-adda sirdoonka ee CIA da ay soo saartay waxaa lagu leeyahay Iiraan waxay awood u leedahay inay u adkaysato cunaqabataynta badda ee Maraykanka uu saaray wax ku dhow 4 bil waa ugu yaraan, iyo dheeraad baa ku jirta marka. Laakiin sheeko kaloo xiiso badan baa jirta. Khubaradu waxay tilmaamayaan cadaadiska dhaqaale kumaba qasbayaba inay isdhiibto marka Iiraan. Siday warisay wakaaladda wararka Reuters iyadoo xiganaysa mas-uul Maraykan ah, waxa uu sheegay cadaadiska Maraykanka ee saaran Tehraan weli saameynteedu inuu xadadan yahay, halka dadaaladii diblomaasiyadeed ee lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka hakad marka ay ku jiraan. Falanqayntu waxay tilmaantay in colaadda aysan u muuqan mid dhow oo si fudud u dhammaan karta, inkastoo madaxweyne Donald Trump la sheegay inuu doonayo dagaalka la joojiyo sabab la xiriirta fadeexadda ka haysata gudaha, taageeradiisa hoos u dhacday, dhaqaale xumadii, shidaalkii uu qaaloobay iyo weliba dadka reer Maraykan oo jeebkoodu keliya ka naxaya, islamarkaana aan garanaynin jacayl, emotional ama caatifad iyo wixii la mid a. Maalinta aad u timaadid adigu jeebkoodu doorashooyinka ugu horeeya, adigu kursigaaga waa laga fiijinayaa oo waad ku guuldaraysanaysaa. Marka maalmihii lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareeray xiisad ka taagan marinbiyoodka Hormus, waxaana la sheegay Imaaraadka Carabta sidoo kale inuu la kulmay weerar xoogan oo ugu dambeysay Jimcihii ilaa shalay toole xitaa warar baa sheegay. Faahfaahinada la helayo waxay tilmaamayaan Iiraan inay isku diyaarinayso jawaabteeda waqti xaadirkan. Weliba qorshaha waxaa leeyahay Maraykanka waxa uu isagu doonayaa in uu si toosa uga jawaabo weerarada markaa, laakiin weeraradaasi dagaal toosa mau bedeli doonaa? Ilaa hadda lama hayo. Marka Iiraanna waxay tiri annagu maba bilaabinba, waxaynu waa jawaab. Reuters ayaa waxay sidoo kale sheegaysaa iskahorimaadyo goosgoosa inay dhex mareen ciidamada Iiraan iyo weliba kuwa kale ee Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey wakaaladda wararka ee markaa Tasniim ee dalkaasi Iiraan waxay sheegtay ila military iyadoo laga xiganayo in xaaladdu degan tahay, balse suurtagal ay tahay mar kasta dagaal inuu qarxo. Markaasi ciidamada ayaa waxay tilmaamayaan kuwa Maraykanka daadnaansiga inay wadaan, islamarkaana mar kasta oo gudaha ay u soo galaan. Iyagu waxaa halkan ka ogaan kartaa Maraykanka digdigta iyo buunbuuninta iyo hadalka iyo bootada wada ee Trump uu isagu markaa kursi ugu fadhiyo maba joogaba marinbiyoodka Hormus. Maraykanka wuxuu joogaa Baxrul Carab iyo gacanka halkaas waa soo marayaa. Marka wuxuu rabaa inuu soo maro halkaa, soo maristiisii waa marka iga qabala leeyahay rasaas, isaguna waxbuu soo ridaya. Weliba Iiraan ma rabto inay burburiso markab weyn oo qiil inay u samayso Iiraan ma rabto marka, sababtoo ah markaasi Kongareskii iyo weliba wax walba waa la marinayaa. Taasina waxay keenaysaa marka inuusan jirin Trump cid kaga hor imaan karta duulaan toosa oo 100,000, 200,000 oo askari lagu geenaya halka. Laakiin Iiraan weli kuma tuurayso ama markaa toos uma baabi'inin, oo ay u fududahay Iiraan inay baabi'iso amaba markaa burburiso markab dagaal, sababtoo ah waa aragtay meelahay duqeynayeen, 200 iyo dhowr iyo soddon dhisme ayaa dhulka la dhigay. Qolalkii askartu ay jiifeen baa loogu daba tegay gantaalka si secure lagu dhufanayay. Sirdoon ahaan ha loo caawiyo, laakiin ma awooda ayaan ka hadlaynaa. Ha, waa awoodaa, weliba meel dheer bay gaarsiin kartaa. Sidaas daraaddeed way burburin karaan. Khubaradu waxay ku sheegayaan ma doonayaan iyagu mar walba in loo arko, caalamka u arko inay yihiin fidnada iyo dhibaatada. Hadda caalamka waxaa loo arkayaa mushkiladda oo dhanba Israel iyo weliba Trump inay ka dambeeyaan, ama Netanyahu iyo weliba Trump inay ka dambeeyaan. Taasina waxay muujisay oo qaawisay markaasi sharciyaddii dagaalkan, ama waxaa lagu tilmaamay sharciyad ahaan ayaan dhihine, waxa lagu tilmaamo olole duulaan oo caalamka laga gedi karo. Ma rabta Iiraan marka olole sidaasi inay siiso. Marka waxay rabtaa marka inay ka jawaabto, jawaabteedu noqoto jawaab macquulgala. Madaxweyne Trump heshiiska hadda wuxuu sheegay inuu isagu sii shaqaynayo, laakiin xabajoojinta ayaa hadda u muuqata mid aad u liidata. Wuxuu sidoo kale sheegay in la weeraray saddex markab oo Maraykanka laga lahaa. Waa suurtagal wax inay gaareen. Shal waxay sheegtay Iiraan inay waxyeello gaarsiisay. Hubka lagu tuuray macnaha waxay tahay hub waxyeello gaarsiin kara, laakiin aan loogu talagelin in uu gebi ahaanba burburiyo ama quusiyo markaa, waayo gantaallo qaarad qaarad baa laga hadlaya jari karaa ee yowmul qiyaama mid la yidhahda bay haystaan. Adduunyada waa la isaga tagay dadka gantaaladoodu, macnaha meesha uu jaraya baa laga hadlaya. Trump ayaa bartiisa Truth Social ku qoray ciidamada Maraykanka in rasaas ugu jawaabeen weerarka, isagoo sheegay in khasaare culus uu gaaray dhinaca weerarka geystay uu Iiraan ula jeeday. Marka xiisadda kuma eka marinbiyoodka Hormus, laakiin sida xaaladda ka muuqato waxaa leeyahay meel xun ayaa la isla gaaraya. Taliska ciidamada ee Iiraan ee loo yaqaano Khatam al Anbiya waxay sheegeen iyagu inay jibiyeen Maraykanka xabajoojintii markii markab shidaal ay weerareen. Sidoo kale waxay weerareen jasiiradda Qishim, digniin bayna dirayaan. Iiraan waxay sheegtay inay ka jawaabtay weeraradaasi, islamarkaana ay bartilmaameedsatay maraakiib Maraykan oo ku sugnaa bariga Hormus iyo koonfurta dekedda Shabahaar. Inkastoo ciidamada dhexe ee Maraykanka ay beeniyeen, laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa inuu jiro khasaare, qaarkoodna suurtagal ay tahay in la qarinayo, maxaa yeelay 40 ilaa 60 cisho ka hor khasaarihii gaaray Maraykanka shalay ayaad ogeedeen ugu dambeysay warbaahintii Maraykanka ay soo bandhigaysay. Marka Trump 100% lagama sugayo inuu isagu si sax wax ugu sheego, laakiin warbaahintiisa Maraykanka ayaa soo bandhigaysa, CNN, Wall Street Journal. Inkastoo Wall Street Journal lagu tilmaamo inay tahay mid aad iyo aad Trump ula jirta, laakiin haddana xogtu waxay tilmaamaysaa in xaalku uusan fududayn sida kelmaddu macna u leedahay. Marka majalada The Atlantic ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in Donald Trump isagu uu rabo dagaalka, laakiin dagaalku uu ku adag yahay inuu soo afjaro. Dagaalku ma soo afjari karo, isagu waa doonaya inuu soo afjaro, laakiin ma soo afjari kara baa leeyahy. Qormadan aad arkaysaan waxaa daabacday shabakad ka mid a kuwa aadka loo garanayo. Waxay leedahay The Atlantic baa daabacday: Trump waaba ku caajisayba amaba yacni waxuu sameeya buu leeyahay, boring buu ku noqday. Dagaalka waxa uu rabaa inuu joojiyo, laakiin Iiraan waxay tiri bilabaad ku sii jiraysaa. Tani waxay ka dhigan tahay markii hore Maraykanka wuxuu lahaan jiray awood ah inuu isaga furaha sameeyo oo wax furaha ku rogo, xeristiisana isaga ku rogo. Marka hadda labadii ma jirto. Dagaalka isagu waa bilaabay, waa sax, laakiin yaa maamulaya? Cidda maamulaysa waa Iiraan, ma aha cidda maamulaysa Trump, sababtoo ah Trump hadduu maamulayo ciidankiisa buu geyn lahaa magaalooyinka Iiraan, buu qabsan lahaa, wax walbaba iska soo dhammaan lahaayeen. Laakiin hadda sida muuqata waxaa leeyahay ma fududa. Warbaahintii The Atlantic ayaa waxay ku leedahay Trump wuxuu rabaa heshiis inuu ka baxo markaa dagaalkan, laakiin kama bixi karo. Isagaa bilaabay hadda, laakiin inuu ka baxa buu rabaa. Meeluu uga baxa ma laha. Inuu ka carara Bariga Dhexe oo dhan maxay tahay? Waa guushii la filayay Iiraan inay gaarto, guul ka weyn bay gaaraysaa markaas, ama inuu qaato heshiiska jaban ee ay ku jibinayso Iiraan. Marka Iiraan ma dhibaatoonayso, haa, laakiin iyagu waxay ku yidhaahdeen ba maamaha caana baan isticmaalayna bay yidhahdeen: "Min raximi almucaanaa yuujadu alamal." Halkaas bayba ku yidhaahdeenba iyagu, micnaheedu ay tahay raximka ama minka dhibaatada minka, halkaas bayba rajada kasoo bilaabataaba. Mushkilad ka weyn maa jirta canuga marka uu dhalan waayo uu ku jiro halka, saasoo ay tahay intuu nool yahay, laakiin rajo waa jirtaa inuu dhasho. Marka Iiraan waxay ku leedahay rajadeennu waxay tahayba inaan samayno dulqaad, adkaysanno, si biritoole aan u gaarno nolol marka xor ah oo aan cidna nagula xisaabtami karin. Marka Iiraaniyiintu saas bay leeyihin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan taageeraynaa amniga iyo deganaanshaha iyo xasiloonida Mandiqada Bariga Dhexe. Ninkan aad arkaysaan waa la taliyaha hogaamiyaha sare ee dalkaas Iiraan Khamenei. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Wasif Mukhbir. Wuxuu leeyahay Hormus wuxuu ka dhigan yahay gantaal nuclear, marna gacanteena kama baxayo. Walan nufrid fiihi abadan, gacantayada inuu ka baxo lama sugayo.